Mise aniga keligay baa arkay? Miila aragteen horta qiyaamada laysku hayay dibindaabyada? May maqasheen?
Aad iyo aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walaalaa iyo wax waxisu ah iyo wax shaqo isku leh iyo wax isla doonayaa wax ma jiro. Okay, sug, sug, sug. My other phone. Naya Siri, maxaa iga rabtaa? Stop it. Sorry, sorry, sorry. Telefoonkii kale iga dhex hadlayo, waan yaabay. And telefoonka shaqada hadlayo. And waxaynu barannay cadowga hurda ee dadka seexiya, ee walaalka iyo qabyaaladda dadka ku seexiya. Eedaysano waa lagu arkaa, waana lagu ogyahay. Samadiido dabin baa ku dhigan lagugu dili doono. Yaa bilaahi bilaahi tallaahi, waa la ceeboobay. Weliba waa lasoo muuqmuuqdaa. Inta aan gacanta laydin saarin, guryihiina ku noqda, danihiina raacda. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee cisiga iyo sharafta leh, layskuma jiree, weliba reer Galmudug u horeeyaan, yaa ee taageerada maamulkan la dhinac istaagtay, saqiir iyo kabiir. Anagu ma nihin dad maxay tay weelka wax ku cunaan ku xaara ma nihin. Waxaan nahay dad nasaba, waxna gala waxna guda. Waanu naqaanaa maalintay adkeed iyo maanta inta ka dhexle dadka u taagnaa in maamulkan la sameeyo. Waad ku mahadsan tihiin. Well done baan leenahay, well done. Cadowga iyagana waan ogaanay. Cadowga iyagu waayo? Waa qofka qabiilka nala sheegta. Waanu kala ogaanay. Waxaa ka soo baxay in yar oo tiro fara ku tirisa oo maxaa la dhahayay aan shaqo ku lahayn. Ee inta ka soo baxday dadka cadowga aan isku qabiilka nahay, inta ka soo baxday taallaa laydinku dhisi doonaa, magacyadiina lagu qoro heroes inaad tihiin. Yaa marka maamulka iyo danihiisa iyo dowladdiisa u dhammaato. Maamulka Galmudug beerka kaa ogi, dowladda Soomaaliya beerka kaa ogi. Maasha Allah, cayda iyo xumaanta dadka in looga dhigi jiray ummadda horumarkeeda iyo wanaageeda iyo maxay tahay dhismaheeda looga dhigi jiray qabiil. Dee naagtii tiri Jabuuti hay maqashiin, Jabuuti ha igu soo qaadi, naagtii tidhi baa ka dhacday. Hawiyaa dowlad Soomaaliyeed diidano, Hawiyaa Daarood nacebo, Hawiyaa yidhi Hawiye, Hawiye naga hadha. Horta taasi naga hadhay, hadhay taasi. Dib qofkii u yimaadana stupid baa tahay baan ku leenahay, adoo wejigaaga si toosa noo arka. Weliba dowladdani way dhaqaaqday, dhidibadaa loo aasay, xaqii baa hiiliyey, xoog rag baa hiiliyey, hanti baa hiilisay, dad waxgarada u kacay. Yaa dowladdana dad aqoon laa haysta. Dee waxaan leenahay, waryaa daniyo waran adeer, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta mataqaanaa yaa meelaha qaar oo aadan waxba ka filin oo wax kaaga soo baxaan. Weligiin ma aragteen? Yaa weligiin ma aragteen adeer? Thank you so much, Khalid my diga. Marka waxaan leeyahay waanu guulaysanay. Ilaahay baana siiyey ummadda Soomaali hormuudkeeda inaan nahay, magaceeda inaan nahay, taariikhdeenna inaan nahay. Yaa sheegi karaa? Ninka ragga ah keliya qiran kara deetaa. Ninka ragga ah keliya qiran karoo dhihi kara raggan maamulkooda way u dhinteen. Ana dowladda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug iyo inta Soomaali ka soo hadha, cadowgeenna cagta hoosteeda, kuwa cadowga nagu ah adeer, qabiil dambe yaana maqlin, Daarood dambe la haybinayaan maqlin. Daarood Ogaadeen baa ka nool ama Absame, ma garatay? Yaa kuma jiro Axmed Geedanaar, shaqo kuma leh arrintan. Yaa hambalyo inuu yidhaahdo raabtigiisu ka baqay. Way dhaqaaqday maanta. Maantana doorasho maalintii la galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka maamulka Waqooyi Bari ee ugu shuba nin kale gacanta midigka kansar Allaha kaga rido. Raggan nala qaybsaday dhiigga iyo dheeftaan wax la qaybsanaynaa. Maamulkani waa dhinaciina, waa kiinii, halkaas ka difaacda. Dee annagu Galmudug baan wax ku leenahay, dadka reer Galmudugna waxay wax ku leeyihiin yaa maamulka Galmudug. Haddaa intaa halkaa kaga tago, saa noo ammaanteen baanu idiin ammaanay. Waanu arkaynay dabaaldega shalay toole doraad calanka Khaatimo iyo heesta Sool ee laga diiday ama Waqooyi Bari calankiisa laga diiday Garoowe ayaad arkayseen. Ogaadeen meeluu joogaba dadkii Soomaaliyeed ee u dabaaldegay ilaa Muqdisho siday u qaateen waad arkayseen. Wallaahi wabilaahi tallaahi, qac baa ka yeedhay, qac.
Dee miskiin baa tahay, keligaa maxaa taraysaa? Marka waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada dowladda jiridda adag leh, ragga adag ee dowladda Soomaaliya ka shaqaynaya ee u babac dhigay. Waxaan arkaya kuwa yaryar oo masaakiin oo big kid baan u aqaana anigu, caruur yarar oo fuusta laaleego oo dani ku shaqaysto oo masaakiin oo banjaray oo leh maamulkii Waqooyi Bari wuxuu caawimo weydiistay maamulkii Puntland rag ka soo jeeda oo ah Cali Xoosh. Cali Xoosh dowladda Soomaaliya u shaqeeya, miskiin miskiin ku dhalay. Dowladda Soomaaliya ayuu u shaqeeyaa, kamana soo horjeesan karo sii jeed iyo soo jeedba.
Maxaa kugu dhacayna?
Anigo telefoonkii wuxuu noqday naclad, astaaqfirullah, telefoonkii.
Ka soco, ka soco. Wasiir Cali Xoosh waa wasiir ka mid ah xukuumadda Soomaaliya.
Haa, telefoonkii dad baa gurbada nagu daraya, dad aanan garanayn baa na garaacaya habeen iyo maalin.
Ka soco, ka soco,
Si kastaa u baloogto 100 kale waa kuwan. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maska bedelnaa marka telefoonkii qaatumuu raacay wallah. Cali Xoosh waa wasiir Soomaaliyeed, dowladdiisuuna u shaqaynayaa. Marka Puntland dhexdeeda laga bootaynayo ama Jubbaland dhexdeeda laga bootaynayo, waxa kaliya ee dowladda Soomaaliya markay tagaan aysan u hadli karin oo dadkana aysan juuq u dhihi karin waxa weeyaan sharci baa xidhaya. Soomaa Cabdiqaadiro, sharci baa meeshan yaalla. Maaha meeshaasi gurigii cid walba ay iska hadlaysay sidii la doono la iska yeelayo maaha. Hadde sharcigii baa hor joogsanaya, Garoowe laga dhex qaylin maayo, buuggii yaraa lama sito yaa sharci baa meesha yaalla. Marka midka laga doortaa iminka Waqooyi Bari markuu tago dowladda dhexe, sharciga dowladda dhexe waa inuu ku shaqeeyaa. Miyaysa saa ahayn?
Absolutely.
Marka dadkan masaakiinta een aqoonta badan lahayn ee xinka iyo xamaaradda iyo xumaantu waxaan ku taageerayaa inay tiri ha goosato Puntland, hambalya idinle doorda goosta, Carabta u guura, weliba badda isku shuba. Qofkii wanaagsanna wuu soo hadhayaa. Dalkan iyo dadkan wax la qaybsanayaa. Dadkan waa Soomaali, maamulkanna dowlad Soomaaliyeed buu u socdaa. Qof laga leeyahay ma jirto, reer hebel wax la dhahana ma jiraan. Ummadduna waa wada walaalo, waxaana la doonayaa ummadda in laysku wado. Maamulkayaga waxaan leenahay qof kasta oo taageera adaa iskale, lagaama leh, adaa leh. Yaa wasiirada dowladda Soomaaliya ku jirana kuwii maamulka lahaa weeye, qoladay rabaan ha ahaadaan, dowladdii ay u dhaarteen weeye. Waxa ay dhisayaan waa dalkii Soomaaliyeed weeye. Qofka qabiil ahaan ku sheeganaya ee derbi walba laga soo xidhay ee meel uu caawa qabsado weysan, yaa you lose, and if you lose, you are loser, loser baa tahay. Tani way isku dhaqaaqday, way dhammaatay. Caawa waxaan leeyahay xildhibaanada soo baxay waan idiin hambalyaynaynaa. Kilwa oo maxaa la dhahay, waxaan arkay mikrofoonkii lagula soo orday. Wallaahi sida sharafta badan iyo quruxda uu u hadlay aad baan uga helay. Cabdiqaadirow, maalmahan waxay iisoo qorteen maalmahan xaggee aad samsame dawayna guulaysanay. Qaylo dambe iyo muran dambe iyo habar qaraaraaraarac sida tanigii dabayl la dhigay ma jirto. Berigii horeaanu qararaclaynaynay, maamulkii iyo dowlad baanu doonaynay. Caawa waanu helnaa, si toosa waanu u fadhinaa, yaa waanu dhegaysanaynaa cabaadka dadka, ku raaxaysanaynaa weliba. Basement waxaan leeyahay hambalyayna adeer iyo kulligiinba. Hooyadii halkaa ka hadlaysa, hooyo guulayso, dhaxalkii aad ka soo shaqaysay adiga iyo inta kula midaba caawa gacantay ku haystaan da'yartii, waana guulaysanay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala in madaxweynaha adkaysan badan, adkaysanka badan oo akhlaaqda badan oo aqoonta leh oo diinta leh oo aan been inagu dhaqin oon waxba inaga qaadan, waxaan dhibaato ahayn aan inoo gelin, intii laga daayo dibindaabyada iyo aflagaadada rag iyo dumar, in ninkaa hoodaalaha dib loo doorto baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan u hambaliyaynayaa sheeqeenii sharafta lahaa oo markaan arkay xalay sidaan u farxay. Igama aha maxaa la dhahayay, yani firdhihii u codaynaya iyo waxaa ma aha. Waxa aan ku farxay dadaalka uu galay, dadaalka uu u galay. Please iga dhaqaaqdee, qofbaa iska kay hortaagan. Can you move, please? I need to leave.
عادي عادي عادي.
Thank you. Waxaan u hambalyaynayaa nin sheeqeenii, muxuu ahaa, ii sheeg magaciisa, xasuusi.
Sheekh Weli.
Sheekh Aadan Weli.
Sheekh Aadan Weli, waalidkaagii. Haa, Sheekh Aadan Weli, Waalidkaaga iyo caruurtaada iyo naftaada iyo intaba Ilaahay janno iyo Alla ilaahayo. Soomaalida markuu saa u yimaadaba faan gaboobay buu soo qaadanaya, sidii baktiga buu jiidaya. Markaa Sheekh Aadan Weli waan ku farxay runtii, qalbigaa ku farxay naadeero, maasha Allah. Maxay ahayd toy dee hambalyaa idin leeyahay idinka laftigiina, well done. Inkastoo cid kastoo inala shaqaysay oo maalin erey inoo yidhi ama maalin qura wax inoo yidhi, waad mahadsan tahay baan leenahay. Maamulkana kusoo dhawow, caasimadana kusoo dhawow. War ha la dhiso oo hareeraha ha la qabto. Caawa dhismihii unbaa u hadhay in dhulkeeda la dhiso, wadooyinkeeda la dhiso, quruxdeeda. Qof kasta oo Soomaaliya waa meel uu ku faani karo oo ku dhaqan karo oo degi karo. Soo dhawaada, waa idinku dheereeyey. Hambalyaa idin leeyahay.
Sadu war Cabdiqaadir.
Waxaan leeyahay
Waa salaamaya Samsamay, waa salaamaya.
Inaadeer Yuusuf, ereyga u dambeeya odhanaya ku salaamay inaadeer qurxe. Waxaan leeyahay niyow, hala alla baryo, qur-aan hala akristo, dalka iyo dadka iyo ciidanka iyo madaxdaba intaba qur-aan hala saaro, hala alla baryo oo sacbada alla ha loo taago. Dowladda Soomaaliyana inay soo noqoto oo guulaysataan Ilaahay uga barya. Iyadana shaqada ay hayso shaqo adag weeyaan, meelaan weligeed la gaadhin baa loo socdaa. Thank you so much all.
Okay, waa mahadsan tahay Samsam, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Darwiish Dhala. Gabadhaas aad bay nagu dahday caawa dhan joogtay meesha. Soo dhow, Darwiish Dhalay.
Inaadeer waan dhowahay, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay dowladeena, aad baan ugu hambalyeelanaa, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Dadka wada hadlay, wada salaamaya ee Samsam iyo dhammaantiin wada salaamaya walaalayaal, maasha Allah. Waxaan leeyahay waynu dhaqaaqnay, cidna u joojin mayno, cid wax ka qaban kartana ma jirto meeshaynu marana, maasha Allah. Waxaan leenahay madaxweynaheena Ilaahay subxaana watacaala ha inoo soo celiyo. Ilaahay waa baryanaa habeen iyo maalin inuu cadow jabiyey, cadow firdhiye, Ilaahay mar labaad noo soo celiyo oo 5 sanoo dambe uuna hogaamiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay subxaana watacaala cadowga habeen iyo maalin isha iyo nagu haya Ilaahay naga duwo, Allaha naga duwo, dhinaca nooga duwo, waxba nagama qaadayaan, xaq naguma leh. Madaxweynaheenuna wuu soo noqonaya insha Allah bismillaahi kariim. Xildhibaanada iyada waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo shiikheni, Sheikh Aadan Weli, shiikhii beledka. Waxaan leeyahay aad baa ugu faraxsannahay Ilaahay hadduu nagu soo daro xildhibaanada. Waa shiikh barakaysan, ilaa maalintii halganka taagnaa, dadkii ugu horreeyay halganka ka qaybgali ku jiray, maasha Allah. Maalintii laga saaraya cadowga magaalada, intaan lagaba saaray xitaa dadkii, maasha Allah, dowladnimada markii lagu dhawaaqayay buu ku jiray. Meel qof walba waa ogaa, meel ugama bixin meeshaas. Ilaahay baa noo badbaadiyey. Dad badan baa inagaga dhintay oo sharaf lahaa, abwaankeenii, dhalinyaradeenii, hooyooyinkii, gabdhihii, wixii ku dhintay oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha wada naxariisto inta dhaawaca, inta maaragtay maanta sariiraha saaran dhammaantood Allaha u boogadhay aan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu leenahay dhammaan ciidamadeena jiidaha jooga, kuwa gudaha amniga sugaya, kuwa meesha shirku ka socdo, magaalada guud ahaan, kuwa maaragtay jiidaha jooga, cadowga inaga hor fadhiya, Ilaahay iyagana subxaana watacaala cimrigooda Allaha dheereeyo, cadowgoodana Allaha jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana watacaala ilmaha daree. Waxaan leenahay muhiimka waxa weeye, muhiimka koowaad waa amniga. Amniga wax kasta haddaa amni haysatid waa kuu hagaagayaan. Waxa weeyaan kow iyo laba iyo saddex waxaa inoo ah amniga, maasha Allah. Waxaan leenahay amniga hala adkeeya, indhihiina fura, cadow badan baan leenahay. Sida amniga quruxda badan ee amniga u sugayan ciidamadeena sharafta leh la isku dhafay, aan meel laga wada keenin, meel kastoo ACC maaragtay waqooyi galbeed, waqooyi bari, meel kastay ka koobantay laga keenay, maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ciidamada la isku dhafay, maasha Allah, ee amniga sugaya, Ilaahay ha barakeeyo. Madaxweynehena waa u ducaynaynaa, Ilaah noo soo celiyo, Ilaahay subxaana watacaala noo soo celiyo. Qof walba waynu ugu duceeya. Xildhibaanada iyadana iyagaa maanta waxaan leenahay ilma adeerayaal iyo adeerayaal, maanta noo hiiliya, gacantiina noogu hiiliya. Way og yihiin maarata dadkan maanta xildhibaanada intii badnayd lasoo celiyey waa intii maaragtay hore madaxweynaha lasoo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay noo hiiliya maanta, dalkiina iyo dadkiina u hiiliya, gacantiinu ku jiraa, shacabkiina idin jecel u hiiliya. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ilma adeerayaal. Waa xilli dambe. Cabdiqaadir, waadna aad baan kuu salaamaya in adeer, waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Xilli dambe weeyaane, ku socda.
Inaad waa mahadsan tahay.
Khaalid oo inaanu ku salaamaya, maasha Allah. Khaalid haari, magacaaga iyo hadalkaaga waa isleeyihiin inaad geesi geesi dhala baa tahay hadiya, maasha Allah.
Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid weeye, Khaalid bin
Khaalidow qaadanaar waa soo
Maasha Allah.
Cabaasoo Laascaanood yimi, Cabaasoo Laascaanood yimina waa arkayay, maasha Allah.
Xamar bay Muqdisho yimeen.
Maasha Allah. Cabaas Madani miyaa tegey?
Aado ha Cabaas Madani wuu joogaan, asaana joogaa caasimadii.
Allah, maasha Allah, halgeygii.
Aado dhiw, laba erey baan sii danayaa, bal yaro iyo Hablaha iyo quruxda badnaa ee sharafta lahaa.
Inaadeer. Cabaas Cabaas lagama sheekan karo taariikhdiisa wallahi, waa dadka mudan waa dadka mudan maanta intaa loo dhisay Cabaas iyo maasha Allah.
In aadan dhamaysto
Ilaah noo badiyo, ilaah noo badiyo wiilasheeda halgamayaasha oo kale. Waa idin salaamaya ilma adeerayaal, waa idin salaamayaa. Guriga gobonimo dee hambalyaan leeyahay.
Gobonimo, gobonimo. In adeerayaalow, horta waan salaamayaa. Nin horta Waqooyi Bari anigu waxaan u bixiyey, caawa magacaas iga qora, Waqooyiga Kuuriyaan u bixiyey. Ereygaasuna anuu iga yimi. In ma adeerayaal, marka mid baan iga rabaa niyo horta qofka sidiisaba markii
Khaalid, waxaa dhahdaa Kuuriyada Waqooyi dheh.
In adeer waa Kuuriyada Waqooyi aadood. Ina adeeray, anigu hal mid baa caawa raba inaan ka hadlo. Niyo caawa horta Cabdiqaadir baan la hadlayaa, qalaska qalasku dhalay ee muwaadinka ah ee doodiisu ee meel taallo. Basmenti baan la hadlayaa, Sebson baan la hadlayaa, dadka xaqa ku dirira baan la hadlaa. Anugu qof yar oo GB oo intuu qol soo qabsado meel wax u qalloociyo kama hadlo. Niyo ilma adeerayaalo, nin horta guul baynu gaarnay. Guusha aynu gaarnane ma dhammaystirna, waa haaf. Horta idiin sheegaya, dagaalkuna weliba wuu ballaanaya, meel xunna wuu ku socdaa. Marka mid baan u baahanaa. Nin waxaa la yidhi see xelo loo xagtaa ilkana oo nabad galaan. Waniyow halkaa dowladda aanu ka samaynay ee aanu isku riiqannay ee xildhibaanada iyo today aanu soo saarnay baa mudaharaad laga soo saaray. Yaa ka soo saaray marka? May weydiin kartaan?
Soo daa.
Qof ka soo jeeda Sanaag kama soo saaran, wiil shaar xiran ama Puntland adeerkii wasiirka yahay baa TikTok dhex fadhiya. Caawa runtaa inii sheegay, haddaana guulaysateen, anu waan guulaystay caawa. Mulaax caawo waxay ku soo qortay Twitterkeedii waxa aan anugu laga hadlayo Waqooyi Beri ma aaminsan. Waa eegi kartaan tomorrow, waad eegi kartaan. Anugu xaqiiqadan ka hadlanayo, halkaasna wiilka fadhiya baan ahay. Nin marka waxaan rabaa, nin daacad haddaynu isu nahay reer Waqooyi Baryo, innagoo feerisi samaysanay xildhibaanadeena, anu xaqiiqadan ka hadla, nin madal baynu u soconnaa. Maxaynu rabnaa inaynu samayno marka? Ma aamini kartaan? Waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka marka la sameynayo waa madaxweynaha loo socon. Horta dowladnimada hala fahmo. Dad waxaan arkaya iska dhex raacaya dowladda Waqooyi Bari. Annagu waxaanu nahay, annagu hebel baan bar. War adiga xildhibaanadaada banaanka yimaadeen, ayagaa ku matelaa. Laq taas banaankana la fadhiyo. Inaan muud yara gala hadalkaan dhamaysan.
Let them play with them and then
Inaad muud gala dee, hadalkaan dhamaysana muud gala.
Anaa ka gelnay war.
Inaan muud gala dee, hadalkaan ugu soo noqonay muud galaan.
Way gashay.
In adag dowladnimada horta waxa ay tahay fahma. War adigu today waxa aad u dabaaldegaysaa Waqooyi Beri oo baarlamaankaagii ba ansixisay, banaankaa keentay gobonnimo. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxa walaale lagaaga baahaya guddoomiyihii baarlamaanka dhammaa ee doorashada dhan u fadhiyay adaa lagaa rabaa. Waqooyi Beriyo ma ka hadashay? No, kama hadli kartaan. Weli jifi baa ka hadlaysa, reer baa ka no. Walaale, dowladnimada barta, dibna ugu noqda kayubag, siyaasadda soo barta, dowladnimada barta. Weliba meelaha aad ku dhaqanteen, aad ku soo dhalatay adoo 30 jiro, 40 jira, xataa kama hadli kartid dowladda, kama jawaabi kartid. Qabiil wax la yidhaahdo waa laga gudbay. Waqooyi Beri ma aaminsana? Yes, of course.